Ugu horeyn, waxaan si qoto dheer u adkaynayaa xiriirka taariikhiga ah ee labada dowladood, dowladda Turkiga ee walaalaha nahay iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa ka dhexeeya iskaashi ku dhisan walaaltinimo, kalsooni iyo dana wanaag. Dowladda Turkiya waxay mar walba garab istaagneed dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xilliyadii adkaa ee na soo maray. Waxay door muuqda ka soo qaateen dib u dhiska dalka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Munaasabaddan maanta waxay markhaati u tahay heerka cusub ee iskaashiga, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha buluugga ah iyo kalluumaysiga, oo ah mid ka mid ah fursadaha ugu waaweyn ee aan weli si buuxda looga faa'iidaysan. Kalluumaysigu waa laf-dhabarta dhaqaalaha ee mustaqbalka Soomaaliya. Dalkeennu wuxuu leeyahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, taasoo siinaysa fursad weyn oo aan kaga faa'iidaysan karno kheyraadka badda si aan u kobcinno dhaqaalaha, u abuurno shaqooyin, isla markaana xoojinno amniga cuntada. Haddii si habboon loo maareeyo, kalluumaysigu wuxuu noqon karaa mid si weyn u kordhiya dakhliga qaranka, waxaana kaalin muhiim ah uu ka qaadan karaa yaraynta saboolnimada iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Sidaa darteed, iskaashiga maanta la hirgelinayo waa mid istiraatiiji ah, kaas oo ka turjumaya sida labada dowladood uga go'an tahay in si wadajir ah loo horumariyo waaxdan muhiimka ah. Waxaa si gaar ah muhiim u ah in la xoojiyo maalgashiga, la horumariyo farsamada, lana hubiyo in kheyraadka badda si waara loo maareeyo. Waxaan sidoo kale carabka ku adkaynayaa muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo kheyraadkeenna badeed, lana xoojiyo dadaallada lagula dagaallamayo kalluumaysiga sharci darrada ah, si loo hubiyo in faa'iidada ka soo baxda badda ay si toos ah ugu soo noqoto shacabka Soomaaliyeed. Anoo runtii raacaya ama daba socda kelimaddii uu safiirku halkan ka yidhi ee ahayd xiriirka Soomaaliya u dhexeeya iyo dowladda Turkiga wax lagu cabbira ma laho. Anna waxaan rabaa inaan dowladda Turkiga iyo walaalaheenna u caddayno, haddaan nahay mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, abaalka aan u hayno dowladda Turkiga ah cabir lagu cabiro ma hayna annaguna, haddii Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyn, waxaan rabaa in halkan ka bogaadiyo dhammaan qaybihii ka soo shaqeeyey muddada runtii aad u dheereed ka soo shaqaynayay, oo ugu horreeyo agaasimaha iyo wasiir Jaamac oo meel dhexe baabuurka oga degay iyo wasiirka kalluumaysiga. Runtii aadaan idinkugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan aad meesha aad soo gaarsiiseen. Waa meesha aan ka bukno Soomaaliya haddaan nahay, waxay ahayd badda wax noo waardiyey waa la'ayn. Marka in baddii qashinkii laga ilaaliyo, kalluumaysigii sharci darrada laga ilaaliyo iyo burcadbadeediiba, waxa waaye waa wax la bogaadiyo. Runtii aada u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dowladda Turkiga oo saaxiibada iyo walaalahan ah. Aada u mahadsantihiin. Halkaasaan uga baxay taas. Waxaan rabaa inaan kelmad yar oo siyaasadda ku saabsan aan halkan aan sii galna, ha naga raalahaadaan dadka kale. Maanta sidaad la socotaan, dowlad goboleedka, maamul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay waxaan dabcan halkaan aan laga sheegi karin oo isku caano shub xataa lama dhihi karo. 24 saac ayaa ka soo wareegatay markii oo guddiga doorashada lagu dhawaaqay, golaha baarlamaanka la magacaabay, la dhaariyey siday sheegeen, guddoonka iyo labadiisa, maxay ahayd, ku-xigeen la doortay, madaxweynihii. Waxaas marka waxaad moodaa in wax laga xishooda xataa inay tahay inaan halkan ka sheegno xataa. Marka annaga haddaan nahay dowladda federaalka ah, waxaan u aragnaa in ku takrifal adow awoodeed inuu sameeyey oo maxay ahayd toy waxaan wixii uu ka shaqaynayey madaxweyne Laftagareen ee ahayd doorasho one man one vote ah, ee ilaa meesha ugu dambeysay uu ka soo shaqeeyey inuu meeshaas ku baabi'iyo. Runtii waa nasiib darro iyo qodxo uga tegay dadka deegaanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Waxaan rabaa inaan halkan uga baaqo odayaasha dhaqanka iyo maxay ahayd shacabka guud ee dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay runtii Aysan ku dhiiran waxa uu ninkaas sameeyey inay kala shaqeeyaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Meeshaasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan xabad ka ridin oo aan dagaal sokeeye iyo wax la mid ah aysan ka dhicin, uusan dhiig ku daadanin. Ninkaasna Ilaahay idinkiisa inuu caqligii inta u soo laabto oo uu meeshaas iska soo faaruqiyo lagama rabo meeshaas, haddii Ilaah yidhaahdee.